Bismillaah, mar kale iyo podcastiga Axmed iyo Bisle, soo dhawaada.
Maasha Allah.
Rag odayaal ah. Bisle, maalin horeeto barnaamij waxaa ka hadashay ani iyo dhakhtarkana taabtay oo aniga si fiican ii taabtay. Markaa dhegeysaa xataa qoraal waxaa soo qoray, warniyo baashi korkeena kirid toosaan ugu soo ridi.
Kor naga marsiyaa.
Kor naga firsiyaa ku dhahay commentigeyga waxaa waaye waa soo dhigtay. Marka hadalka muhiimkiisa wuxuu yahay, waxaa dhahda niyow 30 jir iyo ka badan markaa ku guursanaysid, 15 sanaa ku qaangaartay. Hadalka moogtaasaa u dhahda muu dhihi kari, laakiin waxaa isku dayaa inaa usoo koobiyey. Marka 15-ka kale ma waxaa ku gaari rabtaa gacantaada, mase malmalaa cun rabtaa, mase waa soomi rabtaa?
Ha, maya, sax waaye. Qofka fiiri, dee runaa la rabaa, moogtaa.
Sax waaye.
Qofka 15 sano oo qaangaar yahay muxuu ku maqan yahay? Qofka hadduu meel ka maqan yahay waa inuu meel jiraa, moogtaa.
Waa run.
Marka waxaan ka hadlaynaa qof caafimaad qabo oo dee ninimadiisa ay fadhida, moogtaa. Marka qofka hadduuba soo qaangaaro, marba hadduu soo qaangaaro, waa inuu ka fikiraa processkii uu noloshan ku maaray lahay, soo ma?
Saxiix.
Marka qofka wuxuu ku leeyahay markaan 30 gaaraan guursanaa ama 30 iyo xoogaa. 30 iyo xoogaa marka ugu horeyso horta qofka markuu gaaro waa meesha markaas ay u bilaabanayso inuu jilcaninka, moogtahay.
Waa run.
Sababtana wax kale ma ahan, koley doctorkaa si fiican arrintaas nooga yaqaane. Waxaa waaye macnaha qofkii maskaxa ahaan mas-uuliyad badanaa korayso, maskaxdiisa saa aad u jam u noqonaa, ma fahanta? Marka adduunyana isma kabto oo maxaa la yidhaahdaa, meel markaa kasoo buuxisid meel kalaa wax ka dhiman yihiin. Marka jamkaas intaa ku jirtid oo maskaxdaada iyo waxaaga iyo culeys badanaa imanaya. Waxaas waxaa kasii dara marka markaa 30 sano aa isgacmees ku gaartid, wixii oo dhan maxaa uga tagta? Marka waxaan isleeyahay meeshaas suuq badanaa ugu furan alhaadi.
Axmed, barnaamijka oo Bisle hadda oo taabtay aaday kuu quseeyaa. Nala wadaag bal hadda waxa kugu darnaay, Axmedow, oo isdhihi kartid waxaan waa ka yaabtay. Hadda maalin horeeto podcastii kan ka horeeyey, Axmed, waxaa noo sheegtay yar oo saddex mar guursaday oo yaraantii aa iska seeseen. Saddexda marna waxaa dhahda niyow saddexda marba way ka fashilmeen oo $11,000 markuu dambeysa ku guursaday. Marka hadalkaas oo Bisle dhahaayo waxaa u malaysaa in yarkaas iyo hadalkan oo isku dhow yahay. Marka Axmed, soo dhawow.
Horta nin waa dhowahay, waana sax, laakiin Soomaalidu waxay dhahdaa run sheeg ceeb sheeg. Ninka markuu runta
Ilaahay badbaadshaaye.
Ceeb badan wuu taabtay, waana sax oo barnaamijka aan ku jirno podcastiga waaye. Podcastiga wuxuu faa'iideeyaa itus itaabsii wadciga jiro, xaaladda jirto iyo waxa jira in la iftiimiyo. Haddii laga soo bilaabo 990, haddii laga hadlo 2023 oo maanta la taagan yahay, haddii jaraa'idka caalamka warqado laisku soo qori jiray, warqado laisku soo daawici jiray, teeb haddii la isticmaali jiray, taar haddii lagu hadli jiray, fariimo iyo warqad ku socoto naf wax jecel ka socoto jecel u dhamaado
Socota ka socoto.
Hadday
Aayaha nolosha.
Maanta waxaa laga yaabaa in aabbo ama awoowe ama ayeeyo ama hooyo fariin ay u taalo magaalada, ayadana baadiyaha ee beero ku falanayso oo lahay maame hebel, oda hebel oo laf hebel ka dhashay oo qabiil hebel ka dhashay aa loo baahan yahay in lasoo helaa maalmo qaadanaysa. Laakiin hadda barkinta laabkeeda ku jira telefonka wuu soo dhacaa, khalaas, halo, asalaamu calaykum, waa lagu haayaa. Almuhim, marka waxaa bilaabatay oo baraha bulshada timid saddex balwad oo aa u arkay sun maanta dunida aad u saameysay inay tahay. Sunta koowaad, gabadhii iyo wiilkii fog inay dhahaan isqaawi, qol isku soo xir, nal isku shid, afaaraaga tusi, afaaraaga aan arko life. Ayada ina kayda kunna cadiim, makrigeeda recording waa u start garaysan yahay, asigan recording waa u start garaysan yahay. Haye, haddaa iswalwal siraan kaa haaya, haye, adan haddaa iswalwal siraan kaa haaya. Kow xagga dhig labadan qof, Bisle iyo Cabdinaasirow, labadan qof markay hawada wax iska tusaan, hawada wax isku marinaya,
Waa maya, waa la isku daalaalay.
Waa laga soo gudbay. Baasha si qiyaali u ahayd, waali ee u ahayd, xaqiiqdiyaa la gaaray.
Si fiican.
Ayada maanta garaacatay, waxay dhahday silac ku nool 30 guursataa dhaanto. Mahmaha Soomaaliyeed ee lasoo baxdo daliila jeebkay kasoo baxsatay.
Si fiican.
Silaac maxaa horta sheegay?
Waxaa lahay Faarax luubaastaa tahay, waxaa lahay.
Lugaha maa iska dhistiin marka?
Adiga ku jirto miya?
Maya, aniga surwaal luga dheeraa gishtaa, dabagaab ma gishtaa.
Dadka dabagaabka gashta waa la hadalnay.
TikTok waxaa ku arkaa xariif oo lugo oo maaragtay laba qaaday inuu gashtaa u malaysay oo dabagaab wato. No, ciyaalka aad ay ugu camirteen.
Marka waagi marka jaceylka iyo romantika saxda wuxuu ahaa guriga markii maanta neef arig laga qalo, cadka ugu fiican oo VAB ah in inta la kariyo, la shiilo, meel fiican la dhigo, inta kale la cuno.
Ay ku soo caamid ku
Odayga guriga markuu caawa imaado ama uu joogay wixii bislaana oo wax ka cunay, caawana special alaab inoo loosoo hoosgeliyo. Jaceylka saxda waagiga hore jiri jiray kaasoo ahaa. Jaceylka maanta jiro, wiilkii iyo gabadhii soo raacaan meel ay imaadaan, afkii wax isku gelshaan, jibsi qallalan iyo jikin qallalan, laakiin 20 mar la isku sawiro laftii oo lahaayo 20 mar laftaas qalalan, jibsi qalalan iyo jikin qalalan, qof muxuu qaban karaa marka shaqadii qaranka sariirta la rabay ma qaban karaa?
Waa maya.
Second, sunta saddexaad oo maanta saameysay baaba naga dhigtay balwad waaye. Diinaan leenahay, dhaqanaan leenahay, caadaan leenahay. Diinteena dhaqankeena suuban iyo caadadeena suuban, ceebta qofka walaalka uu leeyahay in la asturo ayna amri.
Sax waaye.
In la asturo xagga iska dhaafe, Faadumo oo Xasan dhowr da u dhashay aa markay kala tageen baraha bulshada intay soo gashay waxay leedahay wixiisa intay la eg yihiin.
Laa xawla walaa quwata illaa billah.
Asigana muxuu dhahaa asigana?
Bohol waaye.
Asi jawaab bixina.
Bohol waaye.
Asigana wax ma dhahay maya?
Hadda aniga meelaan joogaa.
Sax waaye.
Somehow wacyigelin fara badan aan sameeyaa, inkastoo aan gaari karin dadka dunida ku nool oo aniga hadda aan iska cusbahay oo aan iska yarahay, laakiin wacyigelinta aan sameeyaa tahay magaaladoo kale waxaa la keenay spray oo lagu buufinayo xibinka taranka oo la leeyahay dhir iyo balac labadaba uu keenaa.
Run miyaa marka waxaas, doctore? Waxaas run miyaa?
Dhibaato badan iyo badan uu leeyahay. Waxaa la mid tahay qofkii diyaaradda intuu dhex fuulay kala furay buuq.
Fere, doctore.
Jira maahan, wax jira soo wadaa, wax jira maahan, wax jira maahan.
Ah, waana wereeriyeen no. Waxaa idhi aniga meesha saaxiibow ciyaarta kuma jirtay, hala iska dhaafo, sideeda iska ahaatee.
Ha kaa yaraada waay intaa haba yiraahdo dhehaysid ama hadda ma asiga dhan.
Cabdirasaaq, inta weyse ka waran.
Waraa soo gudbay ka waran.
Yah.
Inta aa haysata hadaa weyse ka waran.
Wallahi dhib waaye, ama busbus kaa galo.
Soomaalida waxay dhahdaa, wax badso wax beelay leedahay, soo lama dhihin?
Aad iyo aad.
Ah.
Marka sunta koowaad balwaddaas waay. Qofka balwad intuu isticmaalaayo oo marqaamaayo oo baashaalaayo, baashaalka xaafadda hoose iyo beel daradana way socotaa. Kow, qofka inta uu exercise iyo sports oo isku dilaayo uusan hoosna ka xiranaynin buumihii dhabta ahaa loogu talagalay aalamiintada saxda ahayd oo afaarahaaga dhan baakin gelinayay, kadib buumihii holofka ama surwaalka lagu dheeraha ku aalamiinteynaysa iyo maaliyadda isku ekaa aa ka kor qaadanayso. Lambarka saddexaad, shukaansi ilaa qofka dareenkiisa oo kaca oo galo, xabad xabad uu u seexdo oo is-iloobo, marka dambena gacantiisa uu isku baabi'iyo. Saddexdaas sun iyo aquuna Cabdisaaq Bisle waxa uu jeediyo oo ku saabsanaa in uu qofka ilaa iyo 30 sano uu gaaro ama uu 30 ka badan ku gaaro iskaabulinimo. Farsamo la'aan ma soconayso, taatika la'aanna ma soconayso. Qofka caqliga la leeyahay mogtahay ilaa Ilaahay darajo saddex uu noo kala qaaday. Darajada koowaad malaa'igta iskale, Ilaahay shahwo la'aan uu abuuray, cilmi iyo caqli Ilaahay siiyey. Darajada labaad anaga iskale, Ilaahay wuxuuna siiyey cilmi, caqli, shahwo Ilaahay noogu daray. Darajada saddexaadna xayawaanka iskale, Ilaahay wuxuu siiyey shahwo, laakiin cilmi ka qaaday.
Caqli keliya, shahwo keliya.
Jidkay isku fuulayaan caqli dhan ma lahan. Haddii marka anaga aan naqano sida xayawaankii oo kale, inaan jidka isku fuulnaa imaanayso. Haddaan naqano sidii malaa'igtii oo kalena, waxaa imaanayso bilaa shahwa inaan naqano.
Waa naqaanaa xadiis yaroo gaabanaa jiro, Nabi sal ly slam bacda saxaaba kusoo baxay ayagoo meel ku murmaayaan oo dhahayaan animaba guursanayo. Midna wuxuu dhaha salaadaa galaa no stop, maba ka baxaay. Mid wuxuu dhaha soonaa rakibana non stop, maba joojinayaba. Nabi wuxuu yidhi waxa aad sheegaysiin waxba kama jiraan, waa sooma, waa afura, waa guursana, waa dukana. Faman raqiba can sunnatii falaysa minni, qofkii sunnadeeda nacana aniga mid ma ah.
Saxiix.
Marka diintiina way kala qaaday. Man istadaaca minkum albaa'ata falyatazawaj, qofkii idinka idinka mid oo awoodo ha guursado, qofkaana awoodinna facalayhi bisoom, soon ha bilaabo. Laakiin waxa laga wada hadlaya waxay tahay siigada jileec way keentaa xibinka taranka, siigada xibinka taranka way baabi'isaa. Labo, Bisle kilibka aan dhegaystay waxaa ka mid ahayd oo uu aad uga hadlay malmalka.
2 sanaa lasoo kiciyaa kolaa, waa isku naxa wallaahi. 2 sano waa naa ku sugay haye.
Dhabarkaa lagaa kukubeeya wallahi dhabarka.
Malmalka marka waa horta waa wax jira waaye. Malmalka waxyaabaha dareenka dila waxaa ka mid ah malmalka kow, caanaha garoorta oo fadhiyo labo, iyo miraha liindhanaanta ma aragta. Saddexdaas shay dareenka way dilaan.
Waa ku fahmay. Bislaa ku noqoynaa hal mar.
Aye.
Bisle niyo, waxaa jiro waxyaalo badan oo haddeertaan oo hadda social mediaha waxaa caan ku ah oo rag waxaa jira wareeri jiray, magacooda iyo waxooda ma sheegeen, oo markii naaga lagu daray degay. Rag badan oo social mediaha rag oo qasi jiray oo zaa'idka u qayri jiray oo xataa gabdhaha marmar uga fijiraa jiro. Waxay u badnaayeen rag oo da'da xoogaa ilaa 40 iyo 35 iyo meelahaas iyagoo maraayo weli aana guursan. Markii dambena ee tagtay markay guurseen inay degeen, oo xataa waa u hambalyeynayna anaga dhan. Markii laga soo tago Telegramka hadda waxa ka socdo iyo TikTok foolxumada ka socoto, waxaa u badan rag oo weli aana guursan iyo dumar garoob ah, iyo labadaas qolo aa u badan. Marka mis leedahay Bisle xalka aa hadda soo jeedisa dad badan haddee Ilaahay fahamsiiyo wax badan ay ku fahmi karaan, oo bulshada Soomaalidaba 80%, 70% waxa qase waa raggaa la hadashay iyo dumarka garoobada ah waa ku daraa ay soo weeraraan. Marka Bisle ku noqo saaxiibo, waxaa ka hadlaysa xoogaa hoos noogu gal mawduucaas.
Nin horta run waaye, maxaa la yidhaahdaa, waagii hore maaragtay, dhaqamadii hore ee Soomaalida waqtigii baadiyaha la joogay, waxaa la dhihi jiray qofkan waa waasha haddii la yidhahdo maaragtay, naag ha lagu daraa la dhihi jiray, ma fahan?
Waraan hala saara, naagaa lagu daraa ka wareeday aye.
Haddoo waasho waa waasha ahaa, naag leh ha lagu daro, horo ka fiicnaa ahaa. Macnaha markii oo qofka uu ku raago moogtaa baasha. Marka run waaye, hadda waxyaabaha ugu badan, dhibaatada ugu badan ee ka jirto social mediaha, kuwa meelaha la taagan cayda oo gabar kasta caynayo, publica ku caynayo, luuqana maxaa la yidhaahdaa, uu qorayo walaalahay caadi matid, waa qurux badan tahay wallahi. Waxaa xasuustaa gabadha waxay igu tiri qof ninay block saartay aan isnaqaano. Marka blogga markay saartay waxaan isku dayay marka inaan waraan maxaa ninkaasna fiican oo baahaye, maxaa la yidhahdaa, maxaa blog u saartaa erino. Marka waxay igu tiri neo ninkaas waxaan ku nacay tiri no markaan publica joognane wuxuu leeyahay is astur iyo commentayaal kulkulo iisoo qoraa, laakiin luuqan iisoo galaa sawirkan khatar waa wallahi, xabadkaaga saan u ahaa wallahi, dabadaada saan ahayd wallahi, cajiradaada saan u ahaa inuu leeyahay. Marka waa munaafiqay tiri, ma fahanti? Marka dhibaatada ugu weyn oo meesha taallo waxaa waaye nimankan gabdhahan meelaha yani iswalfihaya ay arkayaan horta madaxa xanuunaya, ma fahanti? Marka madaxa xanuunayo, marka wax kasto way raadinayaan. Aniga waxaan xasuustaa hadda ka hor waxaa dhacday gabar, maxaa la yidhahdaa, maaqan videogeeda waa si qaldan soo baxay. Wax saasana maba ahaynba oo hadda maanta la dhihi karo dee wax maxaa la yidhahdaa waa maxaa la yidhahdaa waa maxaa la yidhahdaa wax hadda oo aad loola sii yaabana ma ahayn. Wax adiga video oo xoogaa adiga nin ay camera kala sheekeysanaysay malaha, waxaan u malaynayaa inta sano ay la sheekeysanaysay waa duubayeen oo micnaha. Marka adiga wax yar oo timaha iyo wax u qaawan yihiin iyo xabadkii iyo waxbay ahayd. Marka gabadhiiba marka waxaa dhacday videogeeda aa leak noqday, marka meelahu wareegayo no ninaa iisoo dira. Marka waa habeenkaas hawadii lasoo geliyey waay. Marka dag oo iisoo dira waa fiiriyey, qofa aqaana ma ahan. Wax hadda gaara oo aniga asle tima qaawan iyo gabar xoogaa xabadka guluusyaha ay u furan yihiin, adiga xoogaa hal guluus guluuskan kore u furan yahay iyo waaye. Wax kaloo hadda xataa laga sii fiiriyo macno badana igamaba muuqan. Waa weydiiyey marka maxaa videogana irino. Marka ugu yiri heblaaye waaye. Heblaaye ah maxay ahayd? Heblaayaa la lahaaho Qof noocaasa waayo. Haye, marka waa kaasa, waa lasoo qarxiyey. Maxaa laga soo qarxiyayana? Qofkaa iska normal waayo. Video hadday ugu badato waa oo ninaan ka duubay ee la sheekeysanaysay. Waxna markaa ninka hadduu uu duubanay waxa waaye, yani horta adduunyada hadda ma jiro wax preference la laha ma jiro, responsibility waxa la laha jiro. Videoga adiga aad duubtid hadduu banaanka yimaado, mas-uuliyaddaas adaa qaadanaysa, ma fahamti? Marka Waxaan ku yidhi marka wax hadda maxaa la yidhaahdaa ma ahan.
Si fiican.
De haddii iyada ugu talagashay banaanka soo dhigtane, wax hadda bareefta la isku soo dira ma ahan. Marka ninka nin weyn waano, adigu warkaa naga xumaada. Marka waxaan ku yidhi nin de hadda waxaan adoo nin weyn waxaan anaa kada wareegta, maxaa micnaha ay kuu soo kordhiyaya idhino? Haddaa rabta naaga qaqaawan website ku jira anaa jiray, ma iska raadsatid aa idhi. Maxaa adiga Soomaalida wasaqda ugula soo dhex noqonaysaa? Marka adigu wayla dagaalay, waxaana si xun ila hadasha, kuulama hadlaa idhi. Aniga hadda gabadhan hadda videogeeda inaa iisoo dirtay wax macnaha ma iisoo kordhinaysa, ma fahanti? Midda kale, aniga Telegram maba isticmaalaba, oo maraan soo degsaday waagii oo Facebook uu dhahay oo la yidhi waxaa waaye preferencegaaga iyo balaayada iyo waxaas aan qaadanayna xogtaada iyo waxaas. Marka waa soo degsaday, maalintaan soo degsadaa iigu dambeysano. Hadda haddaan dhaho inaad userka samayso, wax buu leeyahay. Marka wuuba waashaba, wax hadda user laga samaysta ma laha. Marka TikTok iyo waxaas iyo wax wareegayo run waaye. Gabdhaha dee oo dee hadda oo madax bannaan oo intooda badan dhibaatada haysata. Marka gabdhaha Soomaalida waxaa waaye gabadha intooda ugu badan, gabadha ninka markay kala tagaan bay intay isleedahay ninka ka masiirsiyey bay waalanaysaa. Markaasaa la leeyahay, wallahi billahi ninka naagtan hay nin fiican oo ahay. Waxaa laga yaabaa inuu asiga xun yahay, ma fahanti? Marka nimankan oo soo taagan oo ilaa 30 iyo dhowr jirada, maxaa la yidhahdaa, isgacmayska ku gaaray, wax walba waa ka suuroobaan, ma fahanti? Xataa ciyaalka laguma aamini karo, ma fahanti? Ciyaalka ma lagu aamini karo. Waa nin islaamo waaweyn oo 60-ka xagga ku dhaafay, fiidiyoyaashoodii iyo ka faalloonaya iyo sawiradoodii iyo war islaantan 60 ayba dhaaftaba, maxaa waxa kaaga jiro aa ka hadli kartid maxaa waaye? Marka way waa sax waaye, gabdhahan cilada haysato waxaa waaye markii oo lasoo furo badankood waxay ka fikirayaan, maxaa la yidhahdaa, ninkii ka masiirsiyey, ma fahanti? Intay ninkii ka masiirsiyey isleedahana, maxaa la yidhahdaa, waxay samaynaysaa ayadiyaa waxaa waaye waxaa ku dhacayso ceebo fara badan iyo macnaha sumcaddeeda hoos u dhacayso. Ninkiyaa wuxuu ku helaya credit oo laleeyahay, wallahi billah nin fiican ahay, wallahi hadduu ninkaan hay lahayn mar hore aa la arki lahay ceebteeda. Marka nimankiina waa kuwaana meeshaan lasoo taagan, maxaa la yidhahdaa, maanta iska dhaaf nine gabar iska dhaafe, nin niman wareejiyahaya arkaysaa, ma fahanti? Ninaa lasoo qarxiyey, ninaa kuu soo diray. Waxaan dhaha aniga nin maxaa iga soo diraya?
Waa nin indhaha inuu ku tiro rabo.
Maya, aniga nin maxaa iga soo diraa? Maxaa iiga maqan nin hadda?
Waa adi isfiirsa.
Maxaa ka arkaa? Marka heerkaasay maraya. Marka waa laga yaabaa hadda waxoogaa dee dunida waxaa la yidhi waa ilbaxde inay nimanka xataa laftarkooda oo reer Muduga waxaa la yidhahdaa, maogtahay, xariifkii oo kiitiga waxay dhahaan guurka waa lagu kari waayey dhahaan, ma fahanti? Marka sheeko kaloo waxaa jirto, hadda kahor waxaa dhacday, ninbaa waxaa lagu yidhi, niyow xoolo la'aan kuma hayso, oo maxaa la yidhahdaa, xilo la'aan kuma hayso, oo tol la'aan kuma hayso, maxaa u guursan la'adaa la yidhi, xaas u samaysan la'adaa, moogtahay? Intuusan jawaabin marka adeeradiisa marka gar u dhigtay oo rabay inuu guursado. Marka intuusan jawaabin gabar yaroo adeerkiisa dhalay oo xoogaa jecleed oo dhowr mar isku dayday inay engage garayso oo ay tiraahda niya waaye oo isu dabaaliyay, waxay ku tiri amay xaniya la'aan haysaa, ma fahanti?
Way hoosgelisay, hooska sii.
Amay xaniya la'aan haysaa ay tiri, waa lagu kala kacay dee wesh. Marka waxaa laga yaabaaba ninka nin soo diraayo laftirkiisa dee inuu qoonkan gadaal u baxo uu yahaba, oo anaga waxaan ka fikirayna, waxaan ka hadlayna iyo ooba macno u samaynaynin, ma fahanti? Core value wax macnaha sameeya, ma ogtahay? Marka hadhowtu isku dhac waxaa imaanaya la dhaho value conflict. Value conflictiga waxaa waaye aniga waxaan saana u arkaa, adna saana u aragtaa, ma fahanti? Marka qiimaha aniga waxaan aniga aan ku bixinayo oo aan u arkayo dee hadda nin waxaan ka arka ma lahan aan dhahaya, asiga inuu qiimo kale u leeyahay laga yaabo. Marka horta nin oo calafka inkastoo uu jiro, haddana guurka inay qofka uu ka daaho waxyaabo badan oo badan oo badan oo badan oo dhibaataahay leedahay. Marka aniga marka waxaan ku daraa nin raba inuu tunto oo macsi ku dhex jiro, ninka keliya oo aan isleeyahay waaba micno micnooba la dhex joogaaba iskaabuloonimada waaba ninkaasaan isleeyahay. Inta kale waa mid maxaa la yidhahdaa oo siduu maxaa la yidhahdaa isu dimehaya baaba'ay ama mid kiiti noqdo waa, ma fahanti?
Sax waaye.
Guurkana sax waaye, qofka markuu awoodo inuu guursado, laakiin awoodda noocee waaye? Qof shaqeeya ah wuxuu ku dhahaa ma awooday, sayid uma awoodin, waa shaqaysaabe.
Waa run, waxaa fiican inay sabab leeyihiin oo haddeertaan.
Ha, awooddiya waxaa la rabaa in laga dhigo in lacag cirka ay kaaga soo daadanayso. Weligaa maarata qof ay lacag cirka ugu soo daadanayso, qofka guursada cirka ay lacag ugu soo daadanayso lah? Maya. Nolosha inaa u dagaalantid waay. Markaa guursatid, aad 300 qaadatid, ay kugu yaraato, inaad sii dagaalantid ilaa 400 incomekaaga aad gaarsiisay, inta caqligaaga uu sii ballaarto, mas-uuliyadda ay kusii korto, culeyskaas, culeysyadaas maxaa la yidhahdaa? Waa maxaa nin u tahay? Waxaa sababtaa nin u tahay waayaba, ma fahan? Waa sababta aa nin u tahay oo mas-uuliyadda lagu saaro waayo. Marka qofka mas-uuliyadda ka cararayo, marka waxa waaye, I don't know waxaan ku xisaabinayo, ma garanayo. Ragga maan ku xisaabinayna, dumarka maan ku xisaabinaya, meel dhex maan istaajinaynaa?
Waxa bulshada
Social media hadda waxaa lagu soo daray wax other la dhaho, other maan ku daraynaa. Micnaha ninka sababta mas-uul yahay waa inuu mas-uul noqdo. Marka nin shaqeeya wuxuu ku leeyahay, aniga mas-uuliyadda inaa ma qaadi karaa hadda. Goormeed qaadi kartaa? Markaad 30 iyo wamaasaada gaartid. 30 iyo wamaasaada markaa gaartidni, horta guurka waa kugu qaaliyoobayaaba. Markaasaad run u awoodi karinba, because 30 iyo wamaasaada markaa gaartid, ma sheegin qof isku tootoosanoo waxayda wadato, ayadana soo daashay inaa is heshiin. Laakiin mentality raggaa waxay u badan yihiin gabar yar, gabar yar, gabar yar, gabar yar. Okay, gabar yaraa imaaday. Gabar yar markaa u imaaday, gabadha yar sababta ay wiil yar uga soo tagtay, aysan wiil yar u rabin maxaa waaye? Waxay is leedahay wuu ka fursad iyo jaanis fiican yahay, soo maaha? Marka fursadda iyo jaaniska haddii lagaa waayo, adiga wiilka yar 25 jirka iyo adigoo 35 jir ah ama 40 jir ah, haddaad isku fursad tihiin, ka war, maxay kaaga dhimanaysaa?
Fashil Waay. Sax waay.
Waxba ma kaaga dhiman. Marka waa intaas waay, no.
Axmed, qaybtan oo ah dadka oo badanaa sababeynayo, waxaa samaysaa maho adiga la talinta camal dadka qof dhalinyaraa kusoo wacaayo, guura islaane gabara isguursadeen, waa isku jahawareereen, waa kusoo wacaa. Anaa xasuusto gabaraa waxay jir jirtay oo mar kasta oo ninkeeda oo shaqada aadayo, aniga adoo isla joogno kusoo waca, wuxuu dhaha, aniga kuleetiga iga dhigtaa. Waxaa kula talisay hal feer oo camal.
Feer salamiya marka.
May, sheeko badanaa ka horeysay, sheeko badanaa ka dambeysay, anaa dhigi hoosgeliyey. Marka ninkii marka uu ku qabtay edaba yeeshatay, wayna la fariistay, wayna la qabsatay. Marka bisle su-aal ay weydiisay waxay ahayd, talada waxay ku imaaday ninka oo iyada ka horreeyey aa feeri jiray.
Ha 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 ha, marka way baratano.
Waa bisbisaaya, marka way rabtaa.
Way jiraan waxyaaba noocaas, way jiraan oo dumar oo sheekaada waxaa dhacda mataqaana, sheekaada kaga sheekeynayo Axmed aa ka hormaray. Waagaan yaryaraynaan nina saaxiibanahayaa wuxuu aroos naag xoogaa weyn, ma fahamta?
Waa gartay.
Anaga markaas 17, 18 aan jirnaa. Marka waagaasna xoogaa shiidaa la iska ahaano. Marka xariifkii dee waa u kala kacdano, sandalkii iyo macawistii, shaarar waxaa socon jiray Georgia la dhaho oo markaas ma aqaana 20,000 mase 30,000 aa la gedi jiray, uu isku bedbedelahaan ku dhahano. Marka anigana markaa shaarka ka qaada, sandal ka qaada, macawiis ka tabalayso. Marka marmar waa raaci jirnay qadadoo kale. Asiga wuu soo kacaa 4 saac camal, wuu soo kacaa 4 saac, 5 saac soo kacaa. Marka khamiistoo kale aan raaci jirnay, no. Marka qadi iyo quraac isku bixisa. Marka maclimadda xoogaa suuq leeyahay ahayd, no. Mar raba waxay gedi jirtay inaan sheegay. Marka maqaayaduu tagaa, hilibkiisii iyo alaabtiisa uu isku soo dayay furlaato. Alaabtaasaa jeclaa jirna maaqa aniga wax micno badanna ma lahan furlaatada. Waa uun maxaa la lahaa, muxuu ah, babay iyo caano iyo wax laisku shiido uun. Marka ma garanayo waxay khatarta noole.
Iyo abuwalad, buskud abuwaladna way ku shiidi jireen, way ku adkey jireen.
Ha, buskudka waa lagu adkeeyaa, no. Marka furlaatadaasi waxaasoo isla soo dhacaano, aniga waa raaci jirna. Marka qamiista markaasaa waslad hilibi iyo waxbaa isku soo daldalaysaa, waxaasaa iska rabnay. Marka habeen marka jimca galab khamiisa aan barooni ciyaaraynay baa markaan barooni ka imaanay, wuxuu yidhi atriishadan soo wadaano. Waa israacna. Marka xoogaa marka adigu 2 saac camal ay ahayd, suuqaan kasoo wadnay 2 saac camal meesha tagnay. Xoogaa dan casheeyayna tiri, maqaayadan galna, waan iska casheynay. 3 saac ay xoogaa ay gaartay. Marka waagaas dee bangiya wax ma jirin, xoogaa lacagay iyo waxbay wax ku wadataa, that's why loo soo wadaayay. Marka aniga waa isla soconay xoogaa, waan kasoo hormarna marka labadooda, alaabtana qaar anagaa wadnay. Marka intay soo socdeenay murmeen. Markay murmeen, muranka gurigaa lagu imaaday, buuqii waa sii weynaada. Marka waxaan isku daynay marka inaan dhexdhexaadino dhalinyarana, aadna dhalinyaro waa u nahay, wax badan ma xallin karna, ma ogtahay? Marka guri oo jeengada ay degan yihiin, then sidii loo murmayey oo intou halkaas ka qabtay oo gudaha ku jiidano, war adini sugaa, waraa iga tagow dhaha, albaabka u xirtano, beerka oo ka garaacay, soo u garaacaya oo u feeraya. Aniga guriga haddaan jibin, waxaan isleenahay niyo waxaan sameynaan garan weyne. Adiga ugu dambeyn albaabkii aan ku jibin, waa ka fujina, ma fahamta? Gabadhii dharkeeday aruursatay, Bacay ku guratay. Oday marka diris la ahaa jiro. Odaygaa wuxuu ku yidhi markay buuq banaanka soo baxday, waa tegaa, anaa idilaysaa miya? Marka naag weyn waa 40kii, haddaynan jirin waxba wax badan ugama dhiman. Waxay tiri waa tegaaya. Odaygaa marka wuxuu ku yidhi, ha tegini, caawa iska seexo, ninkaana banaanka ha seexdo, subaxdii marka waaga barya tag. Waa yidhahdano joodarigiisa loo soo baxsado, banaanka soo dhigto. Marka ayadana qolgeeday gashay. Annaga waa iska soo tagnay. Jimcadii baroni aadi jirnay. Ninka waxaan ku rinay oo berri aan ku dheelmana ciddan si aysan aan loo kala tegin, aan ninkana canaanan oo dharbaaxshay iyo wax gaarsiino, maadaama uu saaxiibkan yahay. Aroortii aan soo baxay, waa xasuustaa, salaa subax marka laga soo baxay, ninka kale xoogaa hurdo ku daaya, habeenka ma aqaan muu dhafray. Adigu 6:30 aan soo baxnay, hal saac oo wax dhimanaa waxaa imaanay xaafadda. Adiga 12:40 camal aan xaafadda imaanay, ma fahamtay? Marka xaafadda markaa imaanay, qoftii oo beer u jacjaceeynaysa, maaragtay, gacana canjeero ku duwayso, markay dabaashana beerkii jacjacjacjacjacaan u imaanay annaga yab.
Oo gurigeeda dhaqeeda.
Qofka xanaaqsiinba maaha. Xalay soo dhawaada, waa iska soo dhawaanay. Xariifkiyaa soo kacay oo soo qabaystay oo soo cadaystay, beerkiyaa iska soo cunay. Waraa maxaa soo danteen oo dhaa? Marka dee caadi waxaan ku dhahnay waa kuu imaanano, buuqi xalay aan rabnay inuu meesha ku dhamaado. Waa iska soo baxnay. Marka magaalada barooni waqtigii garoonkii baroonigii waa laga soo baxay. Aniga marka xaafadaan iska soo aadnay, waa iska soo wada raacnay. Waxaan weydiiyey marka, niyo naagtan maxaa ku akrisaa aan dhino, maxaa ka wadaa? Naagta xalay saa waa u dishay, inay kula joogto iska dhaafay, inay hataa waa aqaana dhehayso, macquul ma ahan inay ku jiraan. Marka wuxuu dhaha naagtan dabeecaddeeda sidaas ah. Wuxuu dhaha bisha haddaana hal mar la dilin ma toosayso dhaha, ma fahan?
Way qorantaa kiniina camal. Su-aashaa ku noqonaa, raalli noqo Axmed. Su-aasha waxay ahayd, Axmedow, Bisle wuxuu ka taabtay videoga markuu ka hadlaya iyo hadda sidoo taabtabo iyo hadda hadalka oo sheega markii la dhalaaliyo, waxaa waaye hadalkii ugu cajiibsanaa wuxuu ahay marka oo ninka dhalinyaro yahay oo dhalinyaro ku guursado oo 20 iyo 25 ka yar oo ku guursado, hadhow 30 iyo markuu soo gaaro, wuxuu taabtay Bisle mawduuc beel eh. Wuxuu dhahay way isla soo qabsadeen, way soo dileen, way soo caayeen, way isla soo kufkufeen, hal dalaaqaa fakatay, ugu dambeyn majuuraa la isla wada noqonaa, laba qof oo qaangaara oo qof walba oo wax oo soo tijaabiyey ee khibrad badan haysto. Waxaa la rabaa mugtaa badkastigeena qofkii markuu fiirsado inaa labadiinan iga faa'iideysano. Marka Axmed, su-aasha oo tan waxay tahay, waaba hadda ujeedaa meesha u socotay, qofkii markuu yaraan ku guursado, hadhow wixii oo qaldi rabo qaldaa, wixii nolol adkaayo dhan oo soo arkaa. Bisla qaybtoo taabta saasay ahayd nolosha u badneed iyo dhaqanka. Marka laysla soo qabsado, hadhow waxay noqonaya laba qof oo waaweyn. By the time 30 ay soo gaaraan, dadkii oo dhiikar iyo sokor iyo waxba ku dhicinoo yaraantooda kasoo faa'iidaysteen buuq iyo qayle iyo wixii jiri lahay iyo wixii dhib iyo ilmaha xataa markay habeenkii ku dhafrinayaan, waxaa fiican inta badan adoo yar inay ku dhafriyaan. Waxaa laga yaabaa markaasaan usoo roonaato 20 iyo waxaas kor markaa soo dhaaftid oo buuqi iyo wixiina u adkeysa weysa, dabeecaddiihaasii dhamaanayso. Marka Axmedow, ma dhacdaa dad oo da'daas oo weyn ku guursaday oo badanaa furiin iyo waxaas ka cawdo ama wax u dhow ama talooyin kuusoo doonto?
Cabdinaasirow, aada umahadsan tahay. Horta niyo wax badanaa og tahay adi naftirkaaga dhowr bari dhahda niyahow geel beel hortid qisooyinka noocan oo kale waa la qoraa.
Sax waaye.
Waxaa ka mid ahaa gabar intay ii timid idhahday, ninkaan aniga wada nool nahay, balwadna wuu isticmaalaa, wuuna gaaban yahay, wuuna uus buuran yahay.
Waa dhintay kaas.
Waa adiga Cabdinaasir oo balwad leh.
Riwaayada madeeyahay asigana waa ahaaday.
Wallahi that's real. Bislow markaas wuu ila joogay, markaas Muqdisho joogay Cabdinaasir, markaas ma bixin. Wuxuu dhahay, niyo qisadan maa qortid? Markaasaan aniga naga dhaaf niyo, ceebay naqanaya. Gabadhii aan daawada siinay, bismillah naana baasha. Gabadhii mar walbo ay kasoo dhamaatay daawada soo dooni jirtay. Maalina marka waxaa dhacday
Marka daawo waxa waaye, waxaan u fahmay oo odayga maadaama uu markuu balwada wax isticmaalo oo uuna cayilan yahay, soo xoogaa kor usoo qaadayso.
Haa, xoogaa malcelin inuu samayn halka raacdo oo xataa raac oo weerar xooggan oo qaadi kara waayo. Oo natural ah, wax
Ha niyo hal markaa dhex gale Axmedow, waxaan rabaa doctore, tusaale ahaan adinka daawooyin herbal ay waxbaa iibisaan oo odayaashii wax u roon. Odaya waxaa la yidhi hadda ka hor kiniini Viagra oo cuno, ma fahanti? Markuu cunaya islaantina waa u qabaysano 50 kale.
Ma ka warqabin.
Ah, wuu wareero marka.
Dhiiggaa kacay, mogtahay? Wuu fahmay marka meesha laga haystano. Habeenkii dambe oo markuu soo galuu yidhi, "Ha iiga dirin, waa soo cabow dhaam." Marka waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, daawada markaad oo qofkeeda ka gadanayo ku dhacdaa, niyow, atiriishada u sheeg inaa waxaan isticmaalaysa, iyadana iya wax kale kuu qabeynle.
Horta sax kan, laakiin wuxuu kaas ugu duwan yahay oo ugu fiican yahay hadday u qasto ee u miisto laba mar ay siiso, asna uu cabo xataa kan caadi waay, natural, wax side effect ma lahan, wax dhibaato ka imaanaysana ma lahan mustaqbalka dambe walaa xaaladda markaas taagan. Mafhuumka marka ama qisada aan raba inaan sheega waxay tahay, wiilaa i yimid, wuxuu dhahay, "Nolosheyda ma guursanin, 42 sanaan jiraa."
Wiil miyaa marka?
Kilib baraha bulshada aa soo gelisaan daawaday oo dhahay oo aa leedahay, haddii aad rabto in quraac diiran lagu diyaariyo, haddaba ani ila soo xiriir.
Xilliga qoraa cunaya waa lasoo dhaafee, tadoo ka bilaaba hadde. Haye, waa la isku socdo.
Kale aa soo gelisoo dhahay, sanad ka hor aa soo gelisay, aa wahadlaysay, aa dhahday ninkii sportska ciyaari jiray oo buuma dhaba aan hoos ka cirin jirin, ninka gacantiisa isticmaali jiray, ninka dhafri jiray, ninka shaqo adag oo culeys la qaada ka shaqayn jiray, ninka da' gaaray oo aana weli guursanin, ninka cuntooyin nafaqada leh iyo borotiin leh intuu cuno aana soomin, qofka intuu shukaansi gala dareenkiisa ilaa uu ka kaco shukaansi geli jiray, qofka infection badan uu ku raagay, qofka baabasiir gudaha oo kale oo haayo. 10kaas xaaladood qofka ay u kulmeen oo raba hadda inuu aqal galo asoon ani isoo marin oo xakiim saabkii baasna yi ayaa shaadiina yi karnaa isku guursani.
Adiga bisla luqadda waa isla fahmaysiin, anaa meesha ku dhigtay caafiyo luqadaa ka siin haddii lagu hadlay in caayaa u qoraanay.
Ha isku guursanin Waqtigaas adigoona oo doctorka soo marin lahay waaya warka oo kooban.
Marka ashiyaan malabkii aan siiyey, waxaan dhahay, "Malabkaan isticmaal, exercisekaasna samey, arooskaagana gal, ilaahagana tala saaro." Alxamdulilah, almuhim ninkii uu ku guulaystay wuuna aqal galay. Waxaa kaloo ugu yaab badneed wiil yar oo dhalinyaro eh, wuxuu jiraa 18 sano. Wuxuu guursaday gabar ka weyn oo taqriiban 36 sano jirto. Second horena guuru soo martay. 3 cisho markay isla joogeen oo dhahay, "Saaxib, ani South Africa u socdaa." Aroos cusubaa taan adi muwaalantaadi.
Haye.
Mobeelkoo sawirka soo bixiyey wuu itusana, sawirkaan fiiriyo dhah. Baan fiiriyey. Bas marka waa isceliyey marka. Anuu dhihi rabo walaashaa miyaa? Waa isceliyey. Ilaa cunug wuu yaryahay, 18 sano jiraa. Macquul maaha.
Hooyadaa miyaa haddaan inaa fiican tahay?
Wadaadka waxaa soo kuxigahay dad deganaa meesha joogo, ani hadda halahay waa dhiilahay.
Waa ka aamusay. Markaasuu wuxuu dhahay, "Saaxib, lambarkaana la ii aqalgeeyey." Wuxuu dhahay, "Qaraabadana waaye." Anigow jiif ninkino. Anigana wuxuu yidhi, marka horaaba gacan isku soo baabi'iyo dhahay.
Ayadana seebuunta salax ugu xirtay.
Haa, marka wuxuu dhahay, "Ma joogi kariyo," dhahay.
Intay u gelisay tiri, "Salax ku ciyaar."
"Maxaa ku joogaa?" u dhahay. Markaasa waxaan dhahay, "Maxaa samaynay?" Marka wuxuu yidhi, "Xariif, aniga asiga aan qaraabo ahayn oo South Africa joogay aa xanuunsado," dhahay. "Dukaankan asaa iska lahu," dhahay. Xariifkaas marka wuxuu dhahay, "Mozambique imaw, anaa visa ku nadaaminaayo, South Africa lagu keenaa, waana socdaa ma ahay," u dhahay. Waage waxaan waa baratee, 18 sanana waa jirtaaye, markaa xagga tagto maxaa isku xakameynay? Ninkii su-aasheed igama jawaabin, ilaa ninka ani tale iguma soconine, wuxuu rabay asoo da'daase inuu sii qaato alaabtiisa. Gabadhana waxayba ahayd gabar qurbaa ka timid oo sharci haysataba, dowladda oo taga iyo waddanka oo taga agdegi kartaba.
Okay, hoosoo gaasii.
Adiga ay biyo kugu soo galaan almost waa ahaatay. Marka inta uu yar yahay inuu waqtigiisa ka faa'iidaysto waa very important one.
Si fiican.
Ma fahanti? Anigoo kale, ani Bakistan kusoo waxbarto ka imid. Bakistan markii laga hadlayo guurka waa so expensive waa, laakiin qofka markuu aqal galo inuu ku dhinto ma ogiye, guurkaas inuu ka baxo waa adagta.
Sax, dhaqanka ayaga laakiin saacidaya no.
Labo, markii gabadhaas la guursanayo ciddeeda qarashaa laga qaadaa. Waxaa laga yaabaa gabadha inay ka qarash badan tahay wiilka.
Si fiican.
Gabadha ciddeeda aa kharash badan dhiibaysa miya?
Wiilkana mala cafinayo.
Gabar Bakistan ma yidhaahda, saaxiibo?
Barwaaqaa ku dhaafaysa, barwaaqo dhakilow.
Dhegeyso, gabadha walaashaa Bakistan, gabadha walaashaa markii la guursanaa lacag laga rabaa.
Abaay.
Soomaalina waxaa laga yaabaa halka maalin xafladda in lagu waco la calooshana buuxso, lacagna qaado. Qiso yaroo gaaban marka oo barnaamijkan podcastiga quseyso oo joog xoogo haddaa ugu dhaco mawduuc, inkastoo Cabdinaasir aan kusoo wareeji doono. Cabdinaasir oo barnaamij soo biishubtay kolley meeshuu marin doona asaa laga rabaa.
Toban waxaa ii diyaarsan ee mikrofonka ka fuqa.
Meesha hore uu dhex
Kan qisaa kusoo koobaa, waxaan leeyahay qisada waa taqaanaa. Qisadan ani waxaa iga sheekeeyey aabbaa iga sheekeeyey.
Si fiican.
Aabba wuxuu, Axmedow, hadda ka hor waxaa dhacdou dhahay qisadaas maalinkaas qaabka uu ku keenay iyo wuxuu ku keenay ma aqaan. Maanaa weerarkii ka batay, maanaa dhahay aabowna keen gabar raadinaya, aabowna keen gabara raadinaya, waa ka badbatay. Wuxuu dhahay adiga jimco walba adiga soo taagan gabara raadinayna ku haaye, bal fadhiisoo dhammaan sheeka kaaga dhacaaye. Dabcan qabiil hore waa odayga miigu dul alifay. Wuxuu dhacay miya?
Anakaa kuu sheegayno, anakaa kaaween ee sheekada sheeg.
Axmedow, hadda kahor waxaa dhacdou dhahay yar iska habhable oo iska ciyaalka xaafadda aqalgaloo dhahay.
Okay.
Markuu aqalgalay ninka xoogahoo wuxuu wataa macdan iyo qalab oo micnaha oo aad u dheer.
Okay.
Gabadhii keliyo ka xanuunjiyey, weerarkiisa caadi ma aha, meel lama aado, 90 gurigu dhex fadhiyaa. Gabadha hadday koob shaax u keentabo nagoo siiyaa.
Isbuuceeda intaa la gaarin ka gaarsiiyo yahay.
Bas gabadhii ciddii inay ku laabato ay cararto ay fikirtay, way xishootay. Marka dambe asiga marka waxay dhahday si life waxay u dhahday, walaalow intaan ka badan makuu adkeysan kariye, iska kay fasax.
Sax way yaabtay.
Waayo dhaha marka. Ninkaan asoo murugaysanoo guri ka soo baxay marka nabadoonka tolkiisuu raadiyey. Marka wuxuu dhaha, nabadoon, inay xaaladdu way adag tahay, guriga laga soo raacdayaana dhow.
Sax.
Maxaa samaysoo dhahay. Markaasuu yiri weerarkaygaa batay, ama wax kala jiraan maya, intaas naa kuma tagtay, iska buxuu yiri anaa xalinaayo.
Sax.
Hadda guriga ku laaban, magaalada aaduu dhahay, guri anaa sii maraaye. Iridu soo gargaraacay, ninka waa baxiyey, asaa guriga soo maray nabadoonkii, kub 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 kub, sababtaa heblaaya ma fiican tahay? Nabad, alxamdulilah, khayr waaye. Haye, ma joogaa ninkii odayga ahaa oo saddexla ahaa? Maya, saddexla waa maqan yahay, suuquu aaday. Markaasuu yiri waxaa dhahdaa afarra ku yimid, waxaana u sii socdaa xaafadda shanle, waxaana sii marayaa lix toddobaale, waxaana lagu fahansan yahay oo xaflad ay ka jirtaa guriga sideedle iyo guriga sagaalahaas.
Ninka fahmaya fahmayo.
Oo anaaba ugu yar miya saddexle haystaba? Haa, alxamdulilah, oo kuwa iga daran oo afar iyo shan iyo lix baa jiraan, haa.
Hore bax, waa kaa dhex galaa marka. Bisle wuxuu ka hadlay qaybta ugu muhiimsan oo maalin horeeto oo iyadana oo aadka ii soo jiidata waxay ahayd raashinka ka hadlay. Bisle wuxuu yidhi waagii hore markii waxay ahayd oo anaga aa soo koraynoo dhahay cambuulaa la cunaayey, canjeero oo qamadiga iyo galeyda u badan taha la cunaayey, saliid macsaraa la cunaayey. Wuxuu yidhi marka ciyaalkan haddiina oo soo baxoosiin saliid caddeeyaa ku korosiin, waa jilcantiinoo dhahay.
Iyo bur canjeero bura. Iyo canjeero bura.
Ee canjeero bur eh. Marka Bisle, misleedahay raashinkii hore iyo raashinka haddeertaan farqi aad u weynaa u dhexeeya? Wax yar noo taaba mawduucaas.
Aniga masaami?
Adiga waa wax yaraa rabaa inaad dhacsiisid, Axmedaa kugu xigsanaa kadib.
Yes, you.
Sax waaye. Horta nin cuntada maaragta waa waxyaabaha koriinshaha ka qayb qaato. Qof walbana hadda maaragta Soomaalida lagu dhahayo waa caga caga caga, maxay aheeday, waa maja, maxay aheeday, maja maja majabasto, maxay waxay dhihi jireen?
Luga baasto, Faarax luga baasto waa ahaanee.
Baasto iyo waxaas iyo waxa keenaya waxaa waaye Soomaalida u lafa yar tahay. Annaga waa cunto xunnaha, ma fahan, cuntada borotiinkaa ku yar, ma fahan.
Maja baasto.
Haddaad dib u fiirsatid,
Magaciisuu bixiyo wallahi.
Ha, dib haddaad u fiirisid, dadka oo nolosha sare ku nool markii laga yimaado iyo dadka nolosha ugu hooseysa ku nool markii laga yimaado, kuwa majaha baastada le waa kuwa noloshan dhexe ku jira, ma fahantay? Oo fakrigii albaabkiisa taagan, taajirnimada shaqa aan ku lahayn.
Waa dabaqada dhexe miya aa meesha ku baaba'day?
Oo Baasti iyo anshiishiid, baasti anshiid lagu guduudiyo cunayo. Laakiin dadka kale dee tabartooda inta aqoonsaday, calooleydooda iyo jarjarkoodii iyo wuxoodii isku gidiyay, way naga korriinsho fiicnaayeen, aaday nooga korriinsho fiicnaayeen, waa naga xoog badnaayeen. Hadda markaa fiirisid xataa iskuma nihin muuq, ma fahan?
Si fiican.
Anaga waxaa laga yaabaa inuu qofki yidhahdo calooley ma cunaaye, jarjar ma cunaaye, soortaan faraha badan maxaa waaye, maxaa la marka dadka dee haystana dee ayaga si fiicanay wax u cuni karaan. Marka laga reebo dee cunuga oo maaqaan gaas iyo wax qaba ama maxaa la yidhahdaa mayaca inta laga biyo cuntada diiday, laakiin sida caadiga cuntada waxay kamid tahay waxyaabaha ka qayb qaato korinshaha qofka iyo xataa hadhow markii mentalitygiisii iyo maxaa la yidhahdaa iyo dhiiranaantiisii iyo awooddiisii iyo markuu weynaado, ma fahan?
Si fiican.
Marka annaga waqtigeeni cajiina lasoo shiidi jiray, burka wax yar oo yo kala daadan ahaa lagu dari jiray. Tusaale, waxaa laga yaabaa cidda dhan inay isticmaasho tumin bur ah. Ma fahan?
Tuminka yarka oo joornaalka lagu laalaabi jiray.
Tuminkaas burkaa le in lagu qaso waa laga yaabaa, ma fahanti? Inta kale ay tahay maxaa la yidhaahdaa qamadigii ama galeydii ama masigadii ay tahay canjeerada.
Si fiican.
Marka hadda taas way isbedeshay. Cidda waxay isticmaalaysaa nus kiilo oo bur ah, jab yar oo intaan la eg oo cajiina oo waa lagu qamiiraha lahay.
Khayaano.
Dhalinyaradu waxay leeyihiin dhandhanaanaan rabnaa, dhandhanaan. Anaga saliid macsaraa jilak intana looga siiyaa aa cuni jirnay. Ayaga marka haddii uu dhandhanaan helin subaxdaas ma quraacanayo. Marka nin aniga waagaan yaraa haddaana quraacan maalintaas qada xataa ma gaari karin, ma fahanta? Ma aqaan, waa huri jiray, sababta ma aqaan. Marka ciyaalkii inta cuntadoodii maxaa la yidhaahdaa xumaatay oo dhandhaanaan rabaa, marmar ma la awoodo dhanaankii, subaxdii oo ka tegey, qadaduu gaaray asoo gaajaysan. Marka ma cuni karo cuntada because gaajadii yaa ka badatay, waa ku gaajadii yaa ku qabowday. Maxaa la yidhahdaa, cashada waxaa laga yaabaa inuu yidhahdo cambuula aniga ma cunayo, rooti wax yar iyo cad rooti, jab rooti wax inuu cuno, ama canjeeradii saaka hartay inuu maraq u samaysto, ma fahamta? Marka maxaa la yidhahdaa, waxa ugu muhiimsan marka waxaa waaye dhalinyarada saas u korayso, dee waalidiintana waa u sheegi lahaa. Midda kale waxaan kaa ilooba, aniga waqtigeeni cuntadoo kale, tusaale qadadoo kale, waxaa laga yaabaa hilib xoogaa oo macquul ah in lagu daro. Haddii la waayana ansalaata iyo waxaas waagii hore raqiis ay ahaayeen, hadda ma arkin ansalaatadaas waxaas, maxaa la yidhahdaa, in maxaa la lahaa lagu darsado. Marka ukunta ma la cunaayo, waxyaabaha borotiinka iyo waxa uu sameynayo ma la cunaayo. Marka canjeero qaleel ah oo dalac bilaash, canjeero bur oo dalac bilaash oo cunuga ku cunayaa. Qadada waxaa laga yaabaa bariis qaleel inuu cuno. Cashadii uu yidhahda aniga digir ma cunaayey. Maxaa la yidhahdaa, ilen qofka hadduusan haysanin wax oo kale wax kale ku cuno oo beer iyo wax uusan haysanin, waa inuu saliid macsaradiisa iyo digirtiisa iyo u cunaa, mogtahay? Marka korriinshada wax badanay ka qayb qaadataa. Marka haddii aadan noloshaan qaraban aa ku kortay iyo gaajadaan, hadhowti markaa weynaatid aday kaa dhawan tahay, ma fahanta?
Raashinka.
Haddaa xataa hadhowti markaa weynaatid aa waxeshidaa istira cunto fiican cun, xataa raha u ekaana, ma fahanta? Dhexdaa ku weynaa, gacmaha iyo lugaha dhuubdhub adiga.
Si fiican. Axmed, waxaa kaa qusaya adi barnaamijkan talooyin oo ku saabsan herbalka oo nafaqadaro iyo waxyaabo la xiriira ku imaada. Marka cuntada mis leedahay qayb weyn ay ka qaadataa qofkii inuu guursado asoo da ah iyo waxyaalaha lamidka iyo kureeshimaha?
Aragteen adi iyo Bislama aqaane laba video oo aa kusoo caanbaxaa jiraan magaalada Muqdisho dhan iyo taabsan. Videon waxaa uga hadla gaaska. Waxaan sharxay qofkii inuu saq dhexe 4 saac been guriga imaado, saxan weyn oo bariis iyo moos iyo bisbaas iyo cabitaan oo ka daba cabo, sariirta oo taga dig oo dhaha oo seexdo. Subax uu soo kaco asoo caloosha ay ka horeyso oo gaas intuu fadhiyo, dhakhtarka gaaskana feel oo galo. Waa sun asi gacantiisa oo isku geliyey, rabo hadda in laga soo saaro.
Si fiican.
Labaad waxaa uga hadlay cuntooyinka dalaga dalka ka baxay in la cuno si energy loo helo, oo saddexlihii iyo afarlihii iyo shanlihii hadda aan ka sheekeynayay strong la noqdo, energy power la helo. Haddii la waayo, sida Bislo oo sheegay oo kale, qofku inuu kusoo biishubto kaalmaati uu raadiyo, ilbaabka uu kusoo gargaraaco oo ku dhaho kaalmaati aan rabaa. 18 jir hadda qaadanayo daawo qaadanayo.
25 jir oo qaadanayo, 25 jirtaasna dhistaa lagu tijaabinaya, dhahay inuu wax bikirjibi kara in kale, dhistoo ka dhex bixinayo, dhis oo laisdhex geliyo la dhisay.
Wallahi kuwaas ugu jiray jahawareeraa jiro.
Ani marka waxaan qabaa oo barnaamijkaas iga quseeyo, qofka haddii uu qaato energy fara badan, energy fara badan oo save garayn karaa. Hadduu qofka energy la'aan uu noqdo, burkan uu garaaco, bariis qallanduurkii uu cuno, habeenkii baasta iyo suugo iyo silcadil isku walaaqay uu cuno, asoo da'diisa gaarin oo muraayad indhaha ama okiyaalo qaadanaya, indhihi ibir naqanayaan, bateri low buu noqonaa. Sariirta marka uu tago, waajibka sariirta ka saaran inuu guto, wuxuu u baahan yahay inuu kaalmaati soo qaato, ama chemical ha ahaado ama natural ha ahaado, caqligiisa iyo culturekiisa meesha uu geeyo ay ku xiran tahay. Laakiin barnaamijka oo Bisla taabtay waa sax, barnaamijka Cabdinaasir oo sheegana waa saxo. Waxa laga wada hadlaayo inuu qofka dabiici cuno, dabiicina u noolaado, shaqada laga rabana si dabiici u qabto.
Okay, su-aasha u dambeysaan ii sheegaa, aa kusoo gabagabeyneynaa, aa bilaaba. Waxaa waa su-aasha u dambeyso: social mediaha soo baxay, Facebook, Twitter, nin baasaa ka horeeyey, ebadiyaa ka horeeyey, Messengeraa ka horeeyey, rag yaqaanaa yaqaan. Ma la dhihi karaa shukaansigan oo hadda fududaaday dadka waxyaalaha guurka ka daahiyay qayb uu ka yahay? Waa su-aasha qaybteeda koowaad. Qaybta labaadne, qofkii hadduu sii weynaado mar walba, shukaansigana wuu sii adkaana. Hadda maalin horta gabadhaa shukaansanayay 16, 15 iyadoo jirtaa bartay, waagaa Soomaaliya joogay. Marka hadda naag 20 sano jirta camal waa 5 sano, 4 sana Soomaaliya moga. Marka waxay dhahdaa, "Niyow, waa laisfoofoodeyna mogtahay waraa niyow, hadda 5 sano, 6 sana aa Yurub sii jirtaay, Yurubna waa lagu jilcaaye, hadhow amaa oysaa." Marka gabdhihiina shukaansiga qeybay kasoo galeen oo iyaga qayb waxay noqdeen oo lixaad leh oo raggiiba iska celaayo oo su'aalo adag weydiihayo. Marka waxaa rabay Bisle inuu taabto, Axmedna inuu kusoo gabagabeeyo. Bisle, marka shukaansigan saan u fududaaday waxyaalo badan oo ku dheeloyaa mis leedahay oo qayb uu ka yahay guurka daahayo?
Niyo horta social media platformska ma ahan waxa cilada ma ahan. Waxaa waaye cilada waxaa waaye smartphoneska waa, ma fahamti?
Si fiican.
Waagii hore hal compuutera xaafadda ooli jiray, barsada ooli jiray, ma fahamti?
Si fiican.
Marka wiil dhalinyaraha oo aan saaxiibo nahay oo Hindiya joogo, haddana weyn waaye, maalin wuxuu yiri inuu gabaraan sheekeysanaynay, haye, qoftaan inaan arkaan rabaa uu dhaha, ma fahamti? Maxaan sameeyaa? Siyaarta anaa u aragtida aaday, waxaan rabaa uu dhahay inaan arko. Waxayna ugu tiri cidda ay arkayso computerka barsadoo yaalla. Waxaa iri marka maxaa samaysa? Marka waxaan ku dhahay oo dhahay cidda markay jiiftaan guriga kor ugu khatar. Marka waxay dhahday hal masquulaa isticmaalnaa, qofka masquul usoo baxa ka waran, aniga bacreena iga tagee dhahda, ma fahamti?
Cidda kor ugu khataar kolaa waa hor caadi waaye.
Marka barnaamijkaas meeshaas oo ku fashilmay. Marka hadda dhibaatada weyn waxaa waaye soo smartphoneska waaye. Qof walba computerkiisa gaar oo haysta, devicekiisa meesha hore buu la aadi karaa. Marka horta kan waaye shukaansigana hadda wuxuu iska noqday, waagii hore wax micno laha laga sheekeysan jiray. Hadda gabadha haddaa wax micno la weydiisid, xoogaa waxaaba moodaaba inay kula yaabaysaba, ay ku leedahay nin maxaaba shukaansi mataqaanid miyaa, reer baadiyo. Hataa anigi ma shukaansi aqoonin, anigi macallimiinta ayaan dadka shukaansiga beri jirnay, maana shukaansi aqoonin. Marka marna waxay is leedahay no ilbaxnimadii oo dee si aada maxaa la lahaa si aada u macnihii laga badiyey, xadkeedii la dhaafiyey waaye. Marka sida caadiga ah waxaa fiican shukaansi marka laga hadlaayo wiilka iyo gabadha inay ka sheekaystaan wax micno leh horta. Aniga beddelkeeda waxaa ma qabaaba markay labada qof kala fog yihiinna ayay wax badanba kala badbaadi karaane, kaamiradan iyo sawiradan iyo waxba yaan lagu ordini, hala sheekaysto, si indiiba ha loo sheekaysto, qof walba baahidiisa ka hadla markaas. Oo ma ahan baahidiisa ka hadla markaan leeyahay waxay tus iyo iitaan iyo iigu aadi ma ahan. Waxaan ka hadlayaa qof kasta waxa uu rabo inuu sheegi karo, dhihi rabo waxaanaan rabaa aniga. Weliba markii hadda waagii hore waxaa laga yaabaa gabdhaha inay baqi jireen oo maxaa la yidhahdaa, ama wiilasha laftirkooda ma rabaan inuu qoraar ka haro timinka oo maxaa la yidhahdaa oo 24-ka saac isbedelaya ee maxaa la yidhahdaa bahalkii WhatsAppka oo kale intaa geysatiin lafaha iska garaaca, wax isweydiiye, qof walba baahidiisa iyo rabitaankiisa waxaasoo dhan ka wada hadla.
Meel isla dhiga, isla gogoosta, waa caadi markaas. Laakiin bahasha hadday ka bilaabato idaar iyo itusi iyo igu aadi iyo wixii waa micno beelayaan. Shukaansigana saas ma ahane. Waxaan wax ka micno badan haddii dee nolol dad guuran ka hadlaya inay isguursadaan rabaan, waa inay ka hadlaan ajendayaal iyo qorshayaal iyo maxaa la yidhahdaa, waa in siday qorshaha ay u sameyn lahaayeen iyo waxaasoo dhan inay ka hadlaan waaye. Maahan ay isweydiiyaan, maahe inay isku soo laabtaan iyo maanta intaa aadi iyo maanta waa shidneed iyo cajarkii tusi, intii tusi, intii u aadi, wax micnaa ma sameynayo. Marka almuhim, haddaan su-aasha soo koobo, waxa waaye dhibaatada waxaa waaye smartphone-ka waaye, saan is leeyahay. Marka waa ka baxay intaana ka baxay, laakiin Axmed waxaan rabaa, Axmedow, waxaan rabaa haddaa ku dili haddaa aad mar samayn kartid video. Dhowr maraa waxaa ka dhawaajisay dhalinyarada oo ka cabanayso macnaha tabar la'aan. Marka waxaa jiro qofka dhalinyarada, haddii dhalinyarada aduu ilaa 30 wixii ka yar, 30 xataa ma ilaa 40-ka wixii ka yar, haddii uusan xanuunsaneen oo uu fayow yahay, 21 maalmood haddoo nasto oo si fiican u seexdo, maxaa la yidhaha, cunto fiican oo cuno sidii ukuntoo kale oo badsado, waxyaabaha oo qolof kale sidii maxaa la dhahaa galleyda, sabuulka oo kale iyo looskii iyo waxaas oo badsado, in xoogaa uu soo laabanayo oo booskiisii imaanayo. Taasoo kale ukuntoo kale qofka hadduu maalintii hal xabo ama laba xabo cuno, qofka dhalinyarada ah, in ay wax badan ka kaabayso. Marka waxaan jeclaan lahay, maadaama adi waxaan aad noogu dhex ku dhex jirtid, inaad barnaamij noocaas diyaarisid oo dhalinyarada aad ka wacyigelisid intay aadi lahaayeen waxaan iskuuleeskan kale ee odayaasha loogu talagalay. Odayga wax micnaha oo waa hore dhammaaday uu rabaa inuu soo nooleysiiyo moogtaa. Ninkan nin dhalinyaro waaye oo weli xoog leh, waxa ahaaya xoogaa niyad xumada iyo dhafarka iyo maaragtay gacantan uu isu qaadayo waaye. Marka hadduu qofka 21 maalmood ilaa bil oo nasto, in marka uu soo laaban karo, uu sidiis kusoo laaban karo, kadibna uu saas isku ilaaliyo. Waxaan rajaynayaa dad badan oo dhalinyaraha inay maxaa la yidhahda fahmi doonaan ay la yihiin xalkii. Marka waa ka baxay.
Su-aasha Cabdinaasir haddaan ka bilaabo, niyahow, ani ra'yigaas ama su-aashaas haddii aan jawaabteeda aniga aan inta ay gaarsiisan tahay dadaalkayga aan u fiirsho, Cabdinaasirow, dhibaatada ugu badan ani waxaan aaminsanahay baraha bulshada jahliga aan la nimid in ay tahay. Wiila wuxuu iga soo wacay oo Soomaali oo weligii aan arkin, aanan aqoon u lahayn, Fiji Airline, adduunka meesha ugu shisheysa waa wax kaloo ka dambeeya ma lahan.
Fiji Airline miya?
Haa.
Fiji.
Ah, okay.
Wuxuu dhahay gabar caddaan aan guursado, waddankaas u dhalato dhahay. Markaan quraacdo, soo labisto, suudkeyga aan soo xirto, dhexda soo dhuuqsado, jaakada igu dambaysa ayadaa ay soo gelinayso dhahay. Iridda markaa inaan kasoo baxa aan rabo meesha baabuurkeyga oo igu baakiman yahay, marka aan soo istaago, xabadkay isaartaa, maci isiisaa. Kullamaa ay xabadka isaarto ee maci siiso, aniga wuxuu yidhi nin Soomaaliya ahay oo dhahay, waxaan isleeyahay xaaskaa ku baahan waa shaqo aadey baag gurigan ku laabtaa oo dhahay, hadda iyo kow aan shaqo qabtaa oo dhahay. Markaan soo baxo bannaanka aa imid, haddana waxay leedahay baby bye bye, qabac xabadkii saare. Wuxuu u maleeyaa haddana inay rabto repeat uu ku laabtaa haddana.
Waa shaqa beel ninkaas aye.
Shaqadii sida ugu habsaamay, teleefon ii soo diray, wuxuu dhahay xaaladaasa ku suganahay, maxaa sameeyaa? Waxaan dhahay horta qofaan kugu culture ahayn, kugu dhaqan ahayn, kugu diin ahayn guurso, dhibkaanay leedahan. Gabadhan macsalaamay ka wadaa, xumaan kama ahanan. Fiir, anaga waxaan dhahay diinteena Islaamka waxay diiday gabadheena in lagu daro nin gaale. Waxay ogolaatay gabadheena, micnaha anaga oo muslimiina rag eh, naaga gaale inaan guursan karno, because anaga ragaan nahay, gabadhan waa bedeli karnaa, diintana waa kusoo dhaweyn karnaa, laakiin gabadhaheena way jilcan yihiin.
Sax waaye.
Ma fahamtay meesha ku jiro? Waxaan dhahay gabadhi waa gashaan dhahay, waan gabar diin aan lahayn, waaba guursataba, ilaahaba calaf isukiin darayba. Waxaa lagaa rabayaan dhahay markii ay xabad ku saarto ay mac ku siiso inaad dhahdo qof yahay haye macsalaama, shaqa u socda, aas adkayso, baaburka aa ku dhacdo, shaqadaad aa aado. Kow, labo, ninka xaaska lahaa oo xaaskiisa guriga u joogtay xalaasha u ahayd, maanta dhan naag caddaane oo rajistiin bis wadato Oo mobilku soo istilaaxay baraha bulshada ugu jiro, saan uu dhahay, saan uu dhahay, saan uu dhahay, saan uu dhahay. Hadhow guriga markuu imaado midiisa waxay la naqatay Afrikaan foolxumo badan. Ilan qiyaali baraha bulshada oo waalihu ku dhex jiro maanta muxuu silsilaaxayo fiirinayay lambar kala kacsan.
Naaga.
Lambarkiisa saxda markuu u imaadan muxuu noqday?
Lambar bilaa filter oo noqonaa.
Saddex, Cabdinaasir su-aashiisa haddaa ka jawaabo, marka waxay noqonee qof marka meeshaas kusoo baaba'ay, xaqiiqdii laga rabayna aanan tala haynin. Shalay markuu baraha bulshada ku jiro gabadhan uu shukaansanaya, wuxuu dhahaya: "Wallaahi haddaan fursad kugu helo bacaad ku gelinaa, wallaahi wareer qaada aan caadi ahayn." Wuxuu ninkan ku baabi'iyey gabadhii, afuu ku baabi'iyey. Gabadhii markay guriga timid afkii shalay lamaba haayaba.
Sheeko lama rabaa, shaqaal rabaa ka dhacda marka.
Dagaalka joojiya aye.
Waa ka baxay, soo laabtay mid bislo. Marka Bislow, horta taladaada waa qaadanaa, waana samaynaa video noocaasi. Kuwo kaloo saasoo kalena ka agdhow oo ka macno agdhow waa ka hadlay. Inaad dib u gasho oo aa fiirisan waa rajaynaa insha Allah. Haddaa arag TikTokgeyga iyo YouTube-keyga waa soo geliyey oo 10 nuqda aan ta qoray, aan 10-ka nuqda nadaamiyey, aan nuqdo walba dul saaray: digirta, ukunta, kalluunka, waxyaabo noocaas. Waxaan videogaas kusoo gabagabay dhammaadkiisa odayaasha isticmaalaya birada idaha iyo subaga qubaha oona sokorta qabaan, dhiikarkana qabaan, hadhowna markuu waxaas wax u tari waaya kaniin isku sii qabanayaan, dhibaatooyinka ay kala kulmi karaan. Isbitaal oo Shif isbitaal dhaho Bakistan ku yaalo, anoo jooga isbitaalkaas oo dadka meesha shaqaalaha ka shaqeynaya ka mid ah, waxaa la keenay oday anteenada ay taagan tahay oo anteenada ay dami weyso oo network communicationka magaalada ka jira dhan ay soo wada qabanayso. Oo leeyahay Ya?
Baraf maxaa lagu geli waay? Baaquli baraf ku jira waxaa lagu geli waay?
Saasa sameynaba, anagaa saas sameynay, anagaa saas sameynay, wallahi inaadan been ku sheegaynin. Odayga isbitaalkaa la keenay, dhaqaatiirtii way yaabeen, madaxay gacmaha saarteen. Saalada loo gudbay, saalada hala aadine, xididka oo dareenkan kacay ah jag la siinaa, wuu damaah dhow loo tolaa loo xiriirinaa horma yaana suga.
Sax.
Kala soo masana baraf le kan aw, baraf le kan aw, barafkaa la ii keenay. Markaas waxaan dhahay hala tumo. Barafkiyaa la tumay, mara yaraa oo baatiyan ku duubnay, waa ka dhex taagnay barafka.
Sax.
Dagaa ka dhex shidnaay.
Sheekada ninka diinka oo diidiinka markuu wax ka dayay dabada inta ka girshay diidiinka guskiis meesha ugu dhagay la dhahay. Marka ugu dambeysay diinka soo marba dhinac wado, xariif ciyaalka xaafadda, maxaa kugu dhacay? Warniyo diina wax ka dayo dhahniyo baalkeena kala bixi la'ah. Qor yaroo inta qaato diidiinka afka juq ugu siiyey. Markuu diinka booday, ninkan alaabtiisoo kala baxay. Meesha uu dhihi lahaa alxamdulilah adna waa maasan tahay, shuqul Afrikaan wuxuu yidhi: "Allah muxuu diin dhaway, Allah muxuu diin dhaway."
Adaa daranaa waqtiga.
Caadi.
Ma nooli.
Alaabta caadi ay ugu soo celisay miya?
Asag dala cirje.
Marka waa ka baxay, waa ka baxay.
May saas noqonay barnaamij. Bisla mar kale aan casuumi doonaa insha Allah. Barnaamijkeenu ma dhammaan doono, mar kale oo aan ku casuumi doonaa podcastiga kana qayb kale oo ahay. Waxaa leenahay asxaabta Bisle Axmed, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.